الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. Waxaa wax laga yaabo ah aniga oo ah xildhibaan Isgoow Deerow Isaaq, aniga oo xildhibaan ah oo intaas la eg, waxaa laga yaabo ah aniga oo jooga Xamar jooga aan ka maqanayn in la yidhaahdo motionaad ku saxiixday, motionaad ku jirtaa. Waa fajac iyo wax lala yaabo waay. Cidda samaysayna aniga ma ogi, ma sheegi karo. Xalay markii la ii sheegay been waan dhahay, hata weliba ma ogolaanin. Saakib ilaa Hargeysaan imid. Markaan imid aan weydiiyey, dad baan weydiiyey, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa la dhahay. Waxaan telefoon u diray qof guddoomiyaha agtiisa joogo oo mooshinka cidda qabanaysa ah, hogayaha guud ee baarlamaanka. Ii baaran ay magacayga waa la baaray, Isgoow Deerow Isaaq Soomaa waa ku jirtaa ayuu yidhi. Marka yaabay la noqotay. Aniga guddoomiyaha baarlamaanka shalay igu dambeysay gurigiisa. Marka waxaana mooshinkaasna weliba waa diiday, waa la iweydiiyey, dadaa iweydiiyey, guddoomiyaha ima weydiin, laakiin qof kalaa iweydiiyey oo xildhibaan ah. Saasaan rabnaa uu yidhi, ma saxiixayaan dhahay, waa diiday. Markaan diiday aan kasoo tegey, magacay ninkii qoray oo meesha geeyey aniga ilaa hadda ma ogaanin, laakiin markaan ogaado ciddii saa samaysay, haddii Ilaahay yidhaahdo aan ogaado ciddii magacay qortay oo ii saxiixday, maxkamadda ayaa la tiigsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq.